Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Ahlu sunna markaa waa wasat. Had iyo goor waxaa weeye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa wasat oo bayna aljabriya waalqadariya ay wasat u yihiin. Waxay sugayaan Ilaahay subxana wa tacala qadihiisa iyo qadarkiisa, afcaasha addoonku samaynayana inay Ilaahay abuuray bay sugayaan, addoonkuna in Ilaahay siiyey ikhtiyaar iyo mashii'o oo ata lagula xisaabtamayo, laakiin kuma madax bannaana ee waxay ku hoos jirtaa oo wuxuu sameeyo o dhan ba Ilahay subxana wa mashiicadiisa ku hoos jirtaa. Saa darteed waxa weeyaan waxa qofka lagu ciqaabayaa ee lagu haysta waxa weeyaan waa waxa uu samaynayo, waa waxa uu samaynaya khayr iyo shar ah oo laga doonayo inuu khayrka sameeyo, xumahana uu ka tago. Saa darteed baa qofkii hadduu majnuun yahay oo aanu caqli lahayn miyaa loo qabsanaya wax? Caqligu waxu kala geli meesha ma jiro. Oo hadduu sabi yahay aanu qaan gaadhin waxba looma haysto, oo shareecadii maaragtay takaaliif waajiba ma jirto xagga maaragtay tacabudka iyo wixii laga rabeeyey waajibaadka. Oo hadduu yahay qofkii mukrah, qof la khasbay, waxba looma haysto. Rufica alqalamu can halaath, can asagiiri xataa yaxtalim, wa can almajnuuni xataa yafiiq, waannaa'im xataa yastayqid. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan addoonkii mashii'uu leeyahay, mashii'adaasi waxay ku hoos jirtaa mashii'ada kowniga Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika acmaashoo dhan addoonkaa loo tiirinaya, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waxaa loo tiriyey Ilahay bay rumeeyeen, camal saalix la yimaadeen. Ina aladiina kafaruu, kufriga waxaa loo tiriyey kuwii samaynayay, soo maaragtay. Waman yacsi allaha warasuulah fa ina lahu naara jahannam. Marka waxa weye afcaasha addoonku isaga ayaa afcaasha waa isagaa samaynaya, oo afcaal ikhtiyaariya, ficilka ikhtiyaarka loo samaynayo iyo ficilka idiraarka waad kala garanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacala isaga ayaa qadaray. Waxaa u daliila marka oo lagu jamcinaya arrintaa, liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Kii doonaa, kiina doonaa ha toosna, ilah baa dee mashaa kuu sugay, soo maaragtay, ha toosna. Haddana waxa li wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa, oo liman shaaa minkum an yastaqiim maxay radin ku tahay? Jabriyada. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah maxay radin ku tahay? Qadariyada. Wakaa saasay ku socotaa. Marka ahlu sunnuhu waxay sugayaan daacaadka iyo macaasidu waa min ficli alcibaad, addoommuhu waxay samaynayaan, waana qadaha Ilahay qadarkiisa, oo Ilahay baa qadaray, waana ficilka addoonku samaynayo, waana sida lagu xisaabtay caynkaas. Saa darteed ba waxa weeyaan wax tanaafiya iska horimaad kama dhexeeyo rumaynta qada iyo qadarka la rumaynayo iyo asbaabta oo la qaadayo oo lala imanayo. Oo waxaad rumaysan tahay Ilaahay inuu wuxuu doono uun adduunkan ay ka dhacayaan, waxaanu doonin ay ka dhacayaan, aanay ka dhacaynin waxaanu doonin. Asbaabta inta waa lagaa doonaya inaad la timaado. Maalan tusaale ahaan haddaynu soo dhaweyno, qofku wuxuu og yahay risqiga Ilahay inuu qoray, soo ma? Haddana haddaad hadda kuwa markaa tee war Ilaahay maad ka yaabtaan oo maad tukataan oo caynkan, layma qadarin buu ku odhanay, layma qadarin waa jabriyada inoo codiyo kale mogta, layma qadarin. Wixii macaayib ah inaad qadarka ku meeraysato sax maaha. Qadarka in lagu meeraysto wixii macaayib ah ee maaragtay masaa'ibta haa, laakiin macaayib wixii ah ee naqsi adiga xaggaaga ka yimi xumaan ah qadarkaa kula wareegaalaysanay. Oo waaye waxaad ogtahay risqiga Ilahay inuu kuu qoray, mid gurigaaga fadhiya ku yimaada risqiga, risqiba Ilah baa kuu qoray, aqalkaaga fadhiyo risq baa kuu imanaya. Maya buu odhanaya waa ii qoray, laakiin dhaqdhaqaaq baa la yidhi. Dee dhagtana dee jannadana camal baa lagu dhaqdhaqaaq oo shaqayso, soo maaragtay. Guurka waxaad ogtahay awlaadda waxaa lagu helaa guur, Ilahay baana qadaray guurka. Haddaad gurigaaga fadhido naa aadan guursan, cilma ma ku imanaya? Iman maayo. Marka waxa weeyaan qofku inuu dhaha iska tuura maaha mogta, waa sida sharciga inuu raaco, asbaabtoo la qaataa qadiya qadarkay ka mid tahay, tacaarudna ma laha. Oo markii xitaa tawakulka laga hadlayey rasuulku wuxuu low annakum tatawakawna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sidaa shimbirtu Alla u tala saarato, waxa weeyaan waxaad ahaan lahaydeen caadi hayn. Wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbira u arsaaqo. Oo shimbirtu meel miyay iska fadhidaa? Min xadiidku wuxuu leeyahay tagduu khimaasan, way kalahdayd oo bog maran, cushkay intay ka baxdo boodo bay waxay soo xabkay intay u cararto subaxii waxay soo heshaba. Wuxuu nin waa xiliyay nin qaraab hela hala qabaxsado meel intay cararto waxay soo urursataba Taruuxu bitaana, iyagoo dibirsan way dheragsan bay soo caraabaysa, laakiin dhaqdhaqaaqa waxaa ku heshay soo ma. Waxaa markaa la rabaa qofku inuu saa u fahmo oo qadiya qadarka iyo maxaan ku dhahay asbaabtoo la qaataa iska hor iman maayeen. Asbaabtoo la qaataa waxay ka mid tahay qadaa iyo qadarka oo in lala yimaadaa. Fawaa'id buu leeyahay rumaynta la rumaynaya qadaa iyo qadarku, oo fawaa'idiisa waxaa ka mid ah marka koowaad waxa weeye iimaankii baa ku dhammaystirmaya, oo haddaanan rumaynin iimaankaagii ma dhamaystirma. Talabaad waxa weeyaan wuxuu keenayaa qofka ku beerayaa cala alquwati washajaaca, geesnibuu ku abuuraya. Oo markuu qofkan mu'minkii dareemo in wax kasta oo dhacaya wax Ilaahay qadare mooye wax kaana kugu dhacaynin, awhaam iyo khuraafaad iyo wax ka baqaya ma jiro, ama cadow ka baqaya iyo maaragtay in loo farandulleeyo la bajiyo iska baqo iyo salbaba ku dhaco meeshuu ka baxaysa. Waayo wuxuu aaminsan yahay waxaan Ilaahay kuu qadaray kugu dhici maayaan. Waad arkaysaa Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu asxaabiha oo raggii dagaalada aad ugu dheeray geesnimaysa aad taqiineen, oo markii dambena dee goob dagaala kuma dhiman, caadi iska dhintay soo mahay. Wa kilaa maa fii jismi mawdic shibr ilaa wa fiihi tacnatan aw darba, jirkayga meel ka mid ma jirto ilaa waxaa ku yaala dhaawac, nabar iyo maaragtay dee ama kala duwan oo seeftii iyo warmihii iyo wixii kusoo dhacay fallaadhii kala duwanaa. Lakin waa aniga halkaa ku dhimanayno maanta. Falaa naamat acyuna aljubanaa. Marka dagaal oo la galo cadow lala dagaalamiyo goob la isku tuuraa looma dhinto, waxaa loo dhintaa geeri iyo qadar baa loo dhintaa. Marka waxaa soo baxaysa qofku ama risqa inaan u baqan, oo dadkan hadda dulloobay ee maxaysatada noqotay ee gaala iyo un saa u daba socdale intaa daba taagan oo waxaa bal qoladaas waxaana siiso intaa wuxuun daba taagan ordaya oo baahaysi ku jira. Waxa weeye waxay heli lahayeen hadday qada iyo qadarka rumeeyaan risiqa Ilaahay inuu bixiyo, oo sida Ilaahay haddii gacmaha loo taagto oo ku siinayo u dulloobi maayaan. Markaa yani maaragtay baahi iyo dad ay isu bihinbihiyaan oo gaala iyo cadow ah, oo waxay noqonaynaa markaa dad si fiican u xorooba oo maskaxda ka xoroobaad noqonaysa markaad qada iyo qadarka aad rumaysan tahay. Taasina waa shay mujarab oo la garan karo, oo gaalada waxba kuma noola. Waxaad arkaysaa waxyaaba intaa maqriga intixaarka iyo isqarxinka iyo nafta qofka nafta isbaktiinaya isdilaya, waxaa sabab u ah wax yar baa markaa seegaya oo ka mida umuuraha yani adduunkiisa ah. Markaas wuxuu samaynayaa naftaba inuu iska saaro. Laakiin qofka mu'minka ahi marka wax ku dhacan, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Umuurka mu'minka waa yaab, amarkiisoo dhan waa khayr. In asaabatu saraaun shakar fakana khayran lah, wain asaabatu daraaun sabr fakana khayran lah. Hadduu wanaag helo iyo barwaaqo, alxamdu lilah, ilahay baa isiiyey. Haddii dhibaata ku dhacdo, inna lilahi wa inna ilayhi raajiun, waa sabraya, horuu soconaya, horuu soconaya. Dad baa dhintay, waxbuu waayey, xoolaa ka burburay, horuu socdaa, waa keenaya, waa taxsiilinaya. Marka qadiya qadarku waa tawxiidka meelaha ugu muhiimsan oo la doonaya markaa dadka mu'miniinta inay aad u qaataan u fahmaan. Walaa tunkiran jahlan nakiiran wa munkaraa wala alxawda waalmiisaana inaka tunsaxu. Halkan wuxuu ka hadlayaa maaragtay aliimaanu bilyawmi alaakhir, rumaynta aakhira la rumaynaya. Wuxuu yihi walaa tunkiran, ha inkirin oo ha inkirin, jahlan liajli jahl, jahli daraaddii ha inkirin, nakiiran malaga nakiir la yidhahdo oo munkaran malaga munkar la yidhaahdo, labadaa jahli daraaddeed ha u diidin. Walalxawda, xawdkii iyo darkii rasuulku lahaana iyana ha inkirin, waalmiisaana miisaankiina ha inkirin, innaka adiga tunsaxu waa lagu naseexaynaya, talanku siinayaa, arrimahaas maaragtay ha ku lumin oo ha inkirin oo ha ka hor imanin. Waxa weeyaan halkan iyo beedka kale ka dambeeya wuxuu tilmaamayaa waa akhbaarta aakhira ku saabsan, oo dee waa arkaanu liimaan dee lixdaa waxaa ka mid ah aliimaanu bilyawmi alaakhir, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir. Marka waxa weeyaan arkaanta lixdaana mararka qaarkood qur-aanka waa lagu jamciyaa, meelaha qaarkood, mararka qaarkoodna qaar isla socda baad arkaysaa. Had iyo goor iimaanka iyo yowmul aakhir way socdaan. Man aamana billahi walyawmi alaakhir, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Mararka qaarkood waa la jamcinaya, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, oo halkaa lagu kulmiyey. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minu kullu aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka waxa weeyaan yowmul aakhirku waa rukni min arkaani iimaan, rumayntiisu qofka inkiraana wuu diiday, oo qofka yidhaha bacthi ma jiro, oo waxa weeye noloshan adduunyadu bay nolosha ku kooban tahay, waa say gaaladu yidhaahdeene, kaasi wuxuu beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii, waana kaafir biijmaci almuslimiin. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala allahi yasiir.
Waxay yidhahdeen waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin, nala soo bixin ma yidhahdeen. Marka waa dee gaalada mabdeedii. Qofku marka hadduu inkiro bacfiga iyo qiyaame iyo arrimaha ku saabsan, qofkaas waxa weeyaan inuu gaalooba diinta ka baxay, waa shay la isku waafaqsan yahay. Marka iimaanka la rumeeyo maalinta aakhiro wuxuu shamlinayaa, soo gelayaa wixii geeri markay timaadda ka dambeeya oo dhan, wixii geeri marka oo su-aasha malaga, labada malag su-aashooda, qabriga laisku su'aalayo, cadaabka qabriga iyo naciimkiisa, isa soo bixinta qiyaama la soo bixinayo, bannaanka iyo xashriga la istubayo la istaagi doono, iyo wixii la halmaala xawdka iyo siraadka iyo waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin aliimaanu bilyowmi alaakhir la rumeeyo. Iimaan bilyowmi alaakhir wuxuu ka mid yahay min aliimaani bilghayb, haybka la rumaysan yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka ilahi wuxuu ku ammaanay dadka muttaqiinta waa kuwa rumaynaya bilghayb, haybkay rumaysan yihin, waxa maqan bay rumaysan yihin. Waxa maqanay rumaysan yihin waxaa ka mid a waxa weeyaan qiyaame iyo akhbaarta ku saabsan geeri wixii ka dambeeya laga warramay. Waxaa ka mid a malaa'igta rumaynteedu waa hayb. Waxaa ka mid a jin iyo shayaaiin ay jirto, haybkay ka mid tahay. Akhbaarta soo socota ee calaamaatu saaca ama ashraatu saaca ee rasuulku ka warramay iyo akhbaartii tagtay ee qur-aanku ka warramay, waxaa soo dhammi ama wax tegay ama wax soo socda waxa weeye aliimaanu bilghayb la doonaya marka in la rumeeyo. Walidaalika marka halka kan waxa weeye ha diidin buu ku yidhi, jahli ahaan darteed ha u diidin. Nakiir iyo munkar waa laba malag oo labadaa magac bay kay leeyihiin oo xadiidka saxiixa ah oo rasuulku Tirmidi u wariyey min xadiidki Abi Hurayra, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, laba malagoo madmadowoo indha buluuga leh ayaa u soo geli doona. Yuqaalu liaxadihima almunkar wa ilaakhiri nakiir, rasuulkaa yidhi salawatu ullahi wasalam. Marka munkar iyo nakiir waa laba magac oo labada malag ay leeyihiin, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaar ba waxay odhanayaan oo malaa'ig baa soo gelaysa xaggan, see caqlaaniyiinta iyo cilmaaniyiinta iyo waxaasoo waa dafirsan yihin iyo muctasile iyo qaar ba waxay leeyihin munkar iyo nakiir see qabrigan yare intan leeg malag baa soo gelaya, say ugu dhici kartaa? Caqliga geli kara maysa. Waxaa ku filan inaad tidhaahdo horta Ilahay wax walba wuu awoodaa, waxaanse ku weydiinaya adiga naftaadu ruuxda kugu jirtee kaa baxaysa meelay hadda bari tus. Waxaad rumaysan tahay oon isla ogol lahay oo adiga naftaada kugu jira hadda oo aadan diidanayn ma ujeedda hadda bari tus, xaggay fadhida nafta ruuxdaada xaggay ku jirtaa? Qofku markuu dhinto ruux baa ka baxda, soo naf kuma jirto, waa nool iyo hebel, naftii baa ka baxday. Waliba ruuxdu markay dhaafto ishu waatay jallidanta, maxay indhaha kor u taagmaan ruuxdii. Markaa ruuxdu baxdo tabiicahu lbasar baa rasuulku yidhi, araggu ruuxdii baxday u eeganayaa, ishu ay sii eeganaysaa, way daba socotaa. Walidaalika indhaha loo jabiya qof markuu dhinto. Ruuxda aad ka hadhi weyday markaad dhimatay oo ishaadu eegayso xaggay kaaga jirta hadda soo saar, ma laga jawaabi karaa? Maxaad la arki weyday maataadi? Marka waxa weeyaan waxaad iga agtaada yaal badan arkayno aadan keeni karaynin, see baad markaa u diidi kartaa waxa rasuulkeeni ka warramay oo diintu ka warrantay? Caqli baan leeyahay baad leedahay soo maha, oo waxaad leedahay anuu ma waaliya, caqli baan leeyahay. Caqligaaga i tus, miya caqligaagu hawo ma muuqdo, looma jeedo, kuma arkayno, waanad rumaysan tahay. Marka waxyaabaha yani maaragtay iska ay dadka cilmaaniyiinta ama caqlaaniyiintu ay ku hadlayaan waxa weye siyaabo yar oo caqliga aad u radin kartaa. Marka qofku dhinto oo qabriga lagu rido oo la aaso, waxa weeyaan ruuxdaa lagu soo celiyaa sida rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalam. Markaasaa la soo fadhiisinaya, labadaa malag baa u soo gelaya ee munkar iyo nakiir. Su'aalay ku bilaabayaan, saddex su'aalood: man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk? Rabbigaa waa kuma? Usuulu halaaa akhristaan maa kitaabka ninkaa sheekha usuulu halaaa ku magacaabay saddexdaa asal. Rabbigaa waa kuma? Diintaadu waa tee? Nebigaagu waa kuma? Mu'minku markaa Ilaahay caabudayey ee rabbigii yiqiinay ee rasuulka intaa ku sallinayey ee waddadiisa hayey, Rabbiga Allah, rabbigaygu waa Alle, diintaydu waa Islaam, nebigaygu waa Muxamed. Fayunaadii munaadi, mid dhawaaqa baa dhawaaqaya odhanaya: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Faafrishuuhu min aljanna wawasicuu lahu fii qabri, qabriga u firaasha oo janno ugu firaasha, u waasiciya madda basari, ila aragtay qabriga u waasiciya. Markaasuu farax, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, daaqadna albaab uga fura jannada halkaas. Fayaatiiha min rawxiha watiiba, halkaasa waxaa ka soo gelaysaa urteedii, udaygeedii jannada iyo maaragtay wanaaggeedii, ficlaanteedii baa laydhaas halkaas soo gelaysa. Iyo markaasu halkaas wuxuu ka arkayaa aqalku jannada ku lahaa.
Markaasuu odhan yaa rabbi, yaa rabbi, aqim isaaca xataa arjica ilaa ahli wamaali. Ilahu qiyaamaya meesha maran tage halkaas farxay. Markaasaa leeyahay ma iska yar jiif oo in yar ba ku hadhay, iska sug, wax weyn maaha. Allahuma ijcalna min ahli janna. Marka waxa weeyaan qabrigaas markaasa wuxuu noqonayaa rawda min riyaadi aljanna buu noqonayaa, beer beeraha jannada ka mid halkaas ku jiraa. Waa qofkii mu'minka ah. Munaafiqii ama kii shakisnaa marka la rabbigaa waa kuma garan maaya, haa afkala qaad, waa hahaalaynaya oo maaragtay saasaa la lahaa waxaas hadduu munaafiqa marka waxba kuma jawaabiyo, waxbuu garo. Markaasa waxaa la odhan doonaa an kadaba cabdii, addoonkaygii been buu sheegay, xaqii buu beeniyey, fa afrishuuhu min annaar, naarta u gogla, waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naarta uga fura. Markaasaa waxaa soo gelaya kulaylkeedii iyo hanfigeedii ayaa u soo gelaya, wayadiiqu calayhi qabruh, qabrigaa markaa ciidhiyaya, xataa takhtalifa adlaacu, ilaa ay markaa feedhihiisu ay iskhilaafaan oo markaa qabrigu uu burburiyo, walciyaadu billah. Markaasaa waxa weeyaan qabrigii wuxuu noqonayaa xufra min xufari niiraan, godgodadka naarta ka mid ayuu noqonayaa. Markaasuu odhanaya rabbi laa tuqim isaaca, ilaahu qiyaamaha kicinin, waayo meeshii waalan ka daawanayey oo halka uga muuqatay, ila waa tii ayaddu ahayd annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka halkaa usuu ka daawanaya dhibkii haystay. Marka meeshaas meel la tegi kara mae, halkanaa markaa naruuro u ah cadaabkan yaree qabriga, kaasaa waxoogaa sad u noqonaya. Marka waxa weeyaan mu'minkana waa la sugayaa, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya, nas'al allaha an yuthabita yani alsinatana, ilahay baan ka weydiisanayna subxana wa tacala. Marka waxa weeyaan tahbiitkaas baa la siinaya maalintaas qofka mu'minka. Waxaa diidan marka axaadiidta iyo adilada ku saabsan qabriga iyo naciimkiisa iyo ciqaabkiisa, waxa weeyaan nimanka leeyahay muctasilada oo cuquushooduma isticmaalaan, nimanka caqlaaniyiinta oo iyana hadda jira waxaa laga yaabaa inay dee iyana la mid yihiin, waa kuwa markaa dee uun afkaarta ku saamoobay. Laakiin adilada iyo axaadiista saxiixa waxa weeye bay ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. A'immada qaarkood waxay ka soo reebeen cidda aan su'aasha qabrigaa lahayn ambiyada kowka ah, oo ambiyada cidi su'aal weydiin mayso. Oo xadiidka Caaisha ee Musnad Imaam Axmed ku sugan oo Muqbil ibn Haadi Alwaadicina uu markaa saxiix yeelay xadiidka, wuxuu yidhi rasuulku fa amaa fitnatu alqabri fabii tuftanuuna wa cannii tus'aluun, anigaa laygu fitnaynaya, anigaana laykiin su'aalaya. Marka isagaa rasuulka dadka la weydiinaya, isaga marka wax la weydiin maayo, maxaad ka tigi rasuulka, saasuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo keenaan a'immadu shuhadada, ninkii goobta jihaadkii xaqaa ku dhintay ilaahay dartii u shahaado qaatay, kafaa bibaariqati suyuuf calaa ra'sihi fitnatun, yani wadaacdii seeftu ay qoorta ka goysay oo meesha goobta uu ku dhintay, taasaa fitna ugu filan ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaam Nasai baa wariya, waana xadiis saxiixa. A'immada qaarkood waxay tilmaameen muraabitiin qudhoodu jihaadka goobaha ku jira cadowga difaacaya hadday goobtaa ku dhintaan waxa weeye iyaga qudhoodu inay leeyihiin wa aamina alfattaan. Marka laga warramayey ribaatu yawmin wa layla khayru min siyaami shahrin wa qiyaamin wain maata jaraa calayhi camalu, hadduu dhinto camalkiisii ayaa u socda aladii kaana yacmalu wa ujriya calayhi risqu wa aamina alfattaan. Fataanku marka waxa weeye qabriga maaragtay malaa'igta fitnaynaysa, taana uu ka nabadgelaya. Marka waxa weeyaan taasi waxa weye arrinta ku saabsan qabriga. Wuxuu kaloo ka hadlay naadimku xawdka ayuu ka hadlay, oo xawdku waa darka weyn ee nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalamu caleyh uu leeyahay, oo axaadiis badan ay ku tawaaturtay, oo nebi kastaba xawd buu leeyahay, xadiis baa ku sugan. Xawdka tuuluhu shahrun wa carduhu shahrun, maahu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal, kiisaanuhu cadadu nujuumi asamaa. Yani ballaciisu waa masaafo shabil loo socdo iyo dherarkiisuba, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabka waa ka macaan yihiin, koobabkiisu waa xidigaha cirka ayay tiro leeg yihiin. Waxaa ku soo arooraya dadka mu'miniinta ah qofkii cabbaa laa yadma'u bacdaha abada, qofkii cabbaa waxa dib dambe waa raadi maayo. Waxaa laga rabaa gaalada, murtadiinta, munaafiqiin, ahlubidac, oo waxa weeyaan kuwii dib u noqday diinta ka laabtay. Waxaa rasuulku odhanaya, waxaa loo odhan doonaa innaka laa tadri maada axdatuu bacdak, ma ogid kuwaas gadaasha waxay ka sameeyeen. Marka waxaa loo baqaa muctasile iyo khawaarij iyo raggaa markaa fogaaday iyo shiica iyo in waxyaabahaasoo dhan ay markaa ka qadaan ee khayrka ah. Waxaa ka mid ah oo markaa axaadiistiisu waa mutawaatir xawdka, mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasab, ru'yatu shafaacatu walxawdu waa kila Xawdku marka wuxuu ka mid yahay xadiidiisu waa mutawaatir. Miisaankii buu tilmaamay oo waa miisaan xaqiiqi oo dhab ah oo laba kafadood leh oo mid xasanaadka la saarayo, mid sayi'aadka la saarayo. Faman haqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka miisaankiisu cuslaado kuwa liibaanay weeye. Waman khafat mawaasiinu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Waa ka Alla yihi subxaana wa tacaala. Waxaa la miisaamaya, a'immadu way ka hadleen, camalka waa la miisaamayaa. Kalimataani khafiifataani fi llisaan thaqiilataani fi lmiisaan, waa camalkii waa la miisaamaya. Marka qaarkood waxaa la miisaamayaa maxalkii camalku ku yeela, saxaa'iftii camal ku qoraa, oo xadiidkii bidaaqa ayaa macruufa. Nin baa waxaa la keeni jooga sijil weyn oo camalkiisa dhan ku qoraayeen, 99 daftar diiwaan baa halkan la keenaya. Marka miisaanka la saaro kafad ayaa kaadh yar oo bidaaqa yar oo tawxiidkii ku qoran yahay baa la saaraya, wixii o dhan markaasay duulayaan oo markaas kafadii kaadhka yar baa hoos u riday. Laakiin waa eray dee aan sahlanayn, erey afka soo baxay maaha, waa kelmad culus oo uu fahmay oo ku dhaqmay oo maxaan ku dhahay waajibaadkeedii xuquuqdeeda la yimi. Kelmaddaasa marka goobta loo keenay. Waxa weye marka camalka iyo maxalkiisa, xataa axaadiida waxaa sugan qofka naftiisa in la miisaami doono, oo waxaa la keeni doonaa nin buuran oo samiin oo shilisoo maaragtay naaxay, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo maaragtay garab kaneeco aan miisaan lahayn, waa iska buuran yahay laakiin waa khayr beele, natiijalaan marka meesha ka qaadaya. Xadiidkaasna waxay leeyihiin culimadu sidooda mid walba la isaga sugaya, waxa tacaarudana ma laha. Waxa weye marka miisaankaasi waa xaq, walwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum muflixuun. Muctasilada waa diidan yihiin, miisaanka waa jiraa bay leeyihiin, laakiin waxa weeyaan macnawiya, waa iqaamatu alcadli saasay leeyihiin, waa cadaalad baa loo jeedaa ee miisaanka fadiya waxaasi ma jiraan bay waxa weeye waa cadaaladoo la sameeyo oo Ilaahay dadka cadaalad u sameeyo dhexdooda ayaa looga jeeda, laakiin waxaa lagu radinayaa waxaa nusuus ah ee soo aroortay baa kaafi ah. Waqul yukhriju allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tudraxu cala annaari fi lfirdowsa taxyaa bimaayihi kaxabi xamiila sayli id jaa yadfaxu. Waqul waxaad tidhaahdaa yukhriju allahu, alla wuu soo saari doonaa, allihi alcadiimu weynaa, bifadlihi fadligiisa ayuu kaga soo saari doonaa, min annaari naarta, ajsaadan jidhar buu soo saari doonaa, ajsaadaasoo min alfaxmi dhuxushii ka mid noqotay, ajsaadaasoo tudraxu lagu tuuri doono cala annahri fi lfirdows, webigii firdowse ku sugnaa ayaa lagu tuuri doonaa, ajsaadaasoo taxyaa noolaan doonta bimaa'ihi webigaas biyihiisa ku noolaan doonta, ka xabbi xamiili sayli daadka iniyuhu xambaarsan yahay siday u soo noolaadaan oo kale si lamida yani u soo noolaada, id waqti jaa uu yimaado saylkii, yadfaxu xaaluu yahay mid burqanaya, yafiidu dafaca alinaau dafacan ida imtala'a wartafaca baa layahay, markay biyuhu waxa ay weelku intuu buuxsamo daataan biyuhu. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa dadkii muwaxidiinta ahaa laakiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira ku dhacay oo naarta galay in laga soo saari doono naarta ayuu ka warramaya. Cusaatu muwaxidiin oo qofkii mu'minka muslimka ahaa ee Ilaahay rumeeyey isagoo aan shirki ku dhiman ee saa ku dhintay mashii'adu ku hoos jiraa Ilaahay mashii'adiisa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinayaa iyadoo naar la soo marin, hadduu doono Ilaahay wuu kaga soo jarayaa naarta. Waman yamut walam yatub, waa kii lahaa maarata qofkii dhinta walam yatub fa amruhu mufawadun lidi lcata, fain shaaa intaqam wain shaaa maaragtay hadduu doono uu ka argoosanaya, haddii kore uu cafinaya. Wa ajzal matluub waa kiila saaxib safaariniyada. Marka waxa weeyaan mashii'ada Ilahay buu yaalla. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay shirkiga ma dhaafo, wixii ka soo hadhay yakfiru liman yashaa, cid doonu dhaafaa. Marka Alla subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa markaa dadka muwaxidiinta ee dhintay iyagoo kabaa'ir iyo xambaarsan, waxa weeye ciddii markaa uu cadaabay oo qabriga u geeyey cadaabta ku riday, waxa weeye shafaacatu shaafici buu kaga soo saaraya, isagaa fadligiisa kaga soo saaraya, wakhtigoo ka dhammaaday baa laga soo saaraya. Marka waxa weeyaan taasuu ka warramayaadoo xadiid baana markaa arrimahaas xadiis badan bay leedahay. Oo mar kale waa kii xadiidku waa saxiix Muslim ku sugan min xadiis Jaabir, rasuulku wuxuu yidhi yadkhulu qawmun annaara min hadihi alumma, dad baa naarta geli doona ummaddan ka mid ah, fatuxriquhum annaar, naartaa gubaysa marka wejiyada laga reebo ay ka sujuudiyeen, uma yukhrajuuna minha, dabeetana waa laga soo saaraya. Fi saxiix Muslim buu ku sugan yahay xadiidkaasi. Marka waxa weeyaan dadkaasi markay gubtaan oo weliba dhuxul ay noqdeen jahanamiyiin baa la hadhow ay ka soo baxaan oo jannada soo galaan, Qoladii jahanabiyiinta ahaa magacaasay ba xambaarsan yihiin sida xadiidka ku sugan. Oo wuxuu leeyahay xadiidku Abi Saciid Alkhudri oo fi Saxiix Muslim ah: ama ahlu nnaar aladiina hum ahluha fainahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawn. Dadka ahlu naarka ee ehelka u ah geeriya nolol toona midna ma haystaan. Geeri sababteedo dhan way taallaa, nololna way taallaa, dee wax nafta laga saari maayo. Walaakin naasun asaabathum annaaru bidunuubihim fa amaatathum imaatatan. Waxaase jiray wuri dad naartu ay taabanayso dunuubtooda sababteed, xataa idaa kaanuu faxman, markay dhuxul noqdaan oo gubtaan, udina bishafaacati fajii'a bihim dabaa'ira dabaa'ir. Markaasa waxaa la keeni doonaya oo koox kooxa ah, fabuthuu calaa anhaari aljanna. Markaasa waxaa lagu tuuraya, lagu rushayn doonaa biyaha jannada ku nadmiya kan. Uma qiila yaa ahla aljanna afiiduu calayhim, yani ku shuba biyaha, fayambutuuna nabaata alxibati fii xamiili sayl. Sidaa markaa wuxuu ku shabahayaa, maxaan ku xadiidku waa isagoo nadmiyeyne, marka daadku yimaado oo jeex biyuhu soo qaadaan, biyuhuna ay gebiga ka tallaabaan oo marka ay xagga daafaha u dhacaan, waxay xambaarsan yihiin iniyo yaryar iyo wax noocaasoo markiiba markay banaanka u dhacaan waxaa soo baxa yani maaragtay ramaas iyo caws yaryar iyo caye iyo waxbaa ka soo baxa si deg dega, oo biyaha markaa daafaha u dhacay waxay wadeen oo iniyaha yaryar ah bay ku soo saarayaan. Marka biyahaas maaul xayaaga lagu rido bay soo noolaayaan dhuxushii, qof baa marka soo odhanaya markaa nool, soo maaragtay. Marka macnahaas baa loo jeedaa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo saaraya dadka mu'miniinta jannaday markaa gelayaan. Arrintaa waxaa diidan khawaarij iyo muctasilo, oo khawaarijtu waxay leeyihin mar hadduu kabiiro ku dhacay waaba kaafir, diinta Ilaahay ka baxadoo waa mukhallad fi naar, sheekada ka bax bay waxa kama jiraan, naartu ku waaraya. Muctasilada qudhoodu ma dhaamaan ee waxay leeyihin xagga magaca isku khilaafsan, maxaa loo magac baxshay gaal bay yidhahaan khawaarijtu. Annagu waxaanu bay yidhahdeen waa mansilatun bayna mansilatayn, waa candho dhexe, meel dhexe, waa laba meel dhexe ku jiraa, oo mu'minna odhan mayno, maaragtay gaalna odhan mayno, laakiin maxaanu leenahay naartu ku waaraya. Isma dhaantiin markaad baa laleeyahay, isma dhaantiin idinka iyo muctasile iyo khawaarij. Mar haddaad leedahay naar buu gelaya gaal oo ku waaraya, gaal baa naar ku waara. Marka ereygan manzila bayna mansilatayn waxba ii tari maayo muctasiloy. Marka labadaa qolo ahlu sunnaha waa khilaafsan yihin, waa khilaafsan yihin. Labada waa baatil. Madhabka ahlu sunnaha xaqa waxaa u daliila in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, maa duuna shirka alla waa dhaafa. Xadiid kale wuxuu ahaa faman kaana fii qalbii adnaa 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 min mithqaali xabati khardal. Xabatu khardalka waa inaya yar yar wax yani maaragtay ka hooseeya oo min iimaan ah, waxa weeye waa laga soo saaray, akhrijuu min annaar buu odhan doonaa, ka soo saara naarta, soo maaragtay. Marka waxa weeyaan axaadiidaha sariixa ah ayaa masalada ku cad, oo waxa weeyaan kuwaas marka inay badbaadayaan oo naarta aanay ku waaraynin ee ka soo baxayaan baa waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala u qadaray. Marka wuxuu yidhi waqul waxaad tidhaahdaa yukhriju allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu soo saaraya allihii alcadiimu weynaa bifadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo nacamtiisa ay ku soo saaraya. Min annaari naar buu ka soo saaraya, ajsaadan jamcu jasad weeyaan, jir buu soo saari doonaa, jirkaasoo min alfaxmi yani dhuxul ka mid noqdadoo yani bacdamaa saaruu faxman, waa ka xadiisku, jirkaasoo tutrax lagu tuuri doono, turma daraxa bi ay ramaa cala anahri, nahrigii baa lagu tuuri doonaa, waa nahrulxayaa baa layahay filfidowsa ku sugan, jirkaasoo taxyaa yani noolaan doona, jirarkaasoo noolaan doona bimaa'ihi, bimaa'i daalika annahr, webigaa biyihiisa ay ku noolaan doonaan, ka xabbi xamiili sayli, daadka iniyaha uu xambaarsan yahay say u soo noolaadaan, id jaa'a markuu daadku yimaado, yadfaxu xaaluu yahay yafiidu mid burqanaya, oo dee markuu burqado gebiga xagga u dhaafo, markaasaa biyihii xagga u tuuray wuxuu watay ay wax soo saarayaan, sida kuwaasoo kale wax u soo saaraan baa biyaha nahruxayaagaasi dadka u soo saari doonaa. Wa ina rasuula Allahi lilkhalqi shaaficu waqul fii cadaabi alqabri xaqun muwadaxu. Waxaad kaloo tiraa waina rasuula, waqul waxaad tidhahdaa oo aad ictiqaadisaa ina rasuula Allahi rasuulka Ilaahay shaaficun inuu u shafeecaya lilkhalqi, khalqiga inuu u shafeecaya mu'miniinta, arrintaana waa inaad tidhaahdaa oo qalbigaad ka ictiqaadisaa. Waqul waxaad tidhahdaa fii cadaabi alqabri, cadaabilqabrigana xaqun waa xaqdho, macnaha rumey. Qul macnaha wuxuu jeeda aamin wasadiq, kaasoo muwadaxu la caddeeyey oo kitaabkiiyo sunnahaba lagu caddeeyey cadaabulqabriga. Marka wuxuu ujeeda halkanna dee waa un halkii hore daba socdaa, inta qaybta hore ta dambe waynu sheegnay. Qaybta hore waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu shafeecayo oo.
Dee shafaacadu waxa weeyaan marka la tilmaamayo oo atawasutu lilghayri bijalbi manfacatin aw dafci madara, cid kaloo manfaco loo soo jiido ama laga dhib laga faydo, laga fogeeyo ayaa la shafaaca la yihahdaa. Marka waxa weeye Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa weeyaan khalqiga buu u shafeeci doonaa. Shafaacadaasna waxa weeyaan waa noocnoocyay noqonaysaa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shafaacadu sideedaba cidda shafeecaysa dad mu'miniintaa shafeeci doona, malaa'igtaa shafeeci doonta, saalixiintaa shafeeci doona, khalqi badan baa shafeeci dadka muwaxidiinta ah. Laakiin shafaacada shuruud bay leedahoo inuu Ilaahay qofka shafeecaya u idno waa shardi. Cidda loo shafeecaye ee loo shafeeco qaadayana inay tahay cusaatu lmuwaxidiin, dad tawxiid ku dhintay inay yihiinna iyana waa shardi. Waa adilada Qur-aanka, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, waa kala subxana wa tacaala. Marka shafaacadu shafaaca manfiya oo ah gaalo oo dhammi shafaaca inaanay lahayn. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Manfi weeyaanoo marka Abu Taalib laga reebo, Abu Taalib isaga waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu u shafeecay, shafeecaadkiisay ka mid tahay oo u shafeecay isagoo gaal ah, laakiin shafeeca naaru ka baxay maahee, naartun baa la yar khafiifiyey, naartun baa looga yar khafiifiyey. Isaguse wuxuu isu haystaa ninka ugu naar badan inuu yahay, oo dee kaalmihii iyo hiilkii fiicnaa ee rasuulka u geystay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala intaa u oggolaaday in loo shafeeco oo waxoogaa uu ka hela, maxaan ku dhahdaa, kuwa kale ee gaalada ka khafiifsan yahay. Marka rasuulku salawatullahi shafaacaadkiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah shafeecada rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi shafaacatu lcudmaa, shafaacada la yidhaahdo oo khalqiga in la kala xukumo maalinta qiyaamo la kala dareeriyo ay tahay, maxaan ku dhahdaa, tu isagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo Ilaahay ina Allaha qad qadiba alyawm qadaban buu cadhooday aanu hadda ka hor cadhoonin mid lamida, kadibna aanu cadhoon doonin maalinta qiyaamaha. Marka ambiyada markay dadku yaacaan, ambiyada la hadlaan, Aadam u tagaan, aabbahayaada sanadahay, waa ka marka dambe rasuulka odhay anaa laha, aniga iskale. Marka uu rasuulku sujuudi doono oo Ilaahay tasbiix iyo wax badan uu ku ilhaamin doono oo loo odhan doono yaa Muxamed irfac ra'sak sal tucta washfac tushafac. Yani waxa weeyaan madaxa kor u qaad, waxa weeyaan weydiiso waa lagu siinayaa, shafeec waa laga aqbalaya shafaacadee. Markaas ahlu mawqifka shafaacatu lcudmaa, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Maqaam maxmuudka lagu fasiray. Waxaa ka mid ah shafaacada rasuulka inuu ahlu jannaha inay jannada galaan inuu shafeeci doono, oo isaga ayaa loo furi doona albaabada xataa idaa jaauha wafutixat abwaabuha. Marka isaga ayaa albaabka loo furi doona u horeeya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah inuu dad mu'miniinta ka mid a oo janno gelaya u shafeecayo in darajaadka kor loogu qaado oo maxaan ku dhahay darajo sare ay helaan. Waa waxyaabaha rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ka shafeeci doono shafeecada uu leeyahay. Marka kabaa'ir min ummati, dadkii dunuubta waaweyn galayna dee waxa weeye dadkao dhan baa shafeecaya, oo isaguna waa shafeecaya, ambiyadii baa shafeecaysa, malaa'igtii baa shafeecaya. Kasoo bixitaanka naarta ay ka soo baxayaan inahan ku dayno. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.